Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadeena saddexaad maanta waxaan kusoo qaadanaynaa jadwalat lwaqti fi Ramadaan, in qofkii Ramadaanka soo uga faa'iidaysto uu jadwal u dhigto, liannahu haddii qofkii uusan jadwal dhiganin, uu naftiisa jadwalkaas uusan ku ximbaarin inay siduu u yahay u fuliso, waxa uu arkayaa asoo Ramadaan dhammaaday waxbana uusan ka faa'iidaysanin. Marka intaan arrintaa u gelin, waxaan rabaa in kelimo yar aan ka idhaahdo bisha Ramadaan soo gelitaankeeda. Caalamulislaami buuq badan baa ka jira. Bisha markay dhalinayso qolo iclaaminayso, qolana waa ka tegay, qolo waxa weeyaan waa taradudsan tahay. Marka sidee baa xalkeeda uu yahay? Culamadii hore waxay qabaan, waxay isku khilaafsan yihiin mas'ale la yihahda ikhtilaafu almataalic, oo lagala jeedo bishii dadna ma u dhalan kartaa, dadna maxaan ku irahdaa ma ka maqnaan kartaa, mase ummadda islaamka oo dhan hal mar bay wada dhalanay, ummadoo dhan koonka aabbaha hal mar bay bisha Ramadaanka ay dhalanay, mase way dhici kartaa inay qoladaana arkaa ay u dhalato, qoladaana ayna u dhalanin. Labada qowlba waa jiraan. Waxaan leeyahay maanta waxaa looga bixi karaa labadaas qowl, maadaama teknolojiga ay hormartay, labada qolow fuqadeennii fuqahadeennii hore iyo salafkeennii ay isku khilaafeen, mid ka mid ah waa la ogaan karaa markii ay culamaa'ul falak iyo teknolojiga loo adeegsado. Bisha ma dadkoo dhamay wada dhalataa mase sidii loo kala horeeya u dhalataa? Labadaas midkood waa la ogaan karaa. Dayib, haddii ayba dhacda inaan la ogaanin oo hadda khilaafka sidiisa u jira aan idhaahdo, waxa weeyaan waxaan shaki ka lahayn muslimiinta badigood Sharq al Awsat iyo Afriqiya inteeda badan isku miiqaat waaye, hal mar bay wada dhalanay, kalama fogo, isku waqti waa. Saacadda la isticmaalo hal saac iyo hal nus saaci ay kala fog yihiin, waxa wax isbedel keeni kara ma ah. Laakiin bisha gelitaankeedii baa la siyaasaday, dowladdan baa iclaaminayso, dowladdan kalena iclaamin mayso, liannahu tan markay iclaamisay qoladii kale markay qaada waayeen oo ayada laga qaada waaye, kuwii kale markay ayaga sanadka dambe arkaan ayagana waxay leedahay aniguba sana horaataan arkay, wax iga qaatay waa adigana idinka qaadan maayo. Ee xaqiiqada jirta waxa weeyaan meeshii isku waqti ah, dhulkii isku waqti ah, 100 dowlad iyo 10 dowlad waxay ahaan wixii isku waqti ah, haddii hal meel laga arko oo dad lagu kalsoon yahay ay arkaan, in la qaatay ahayd. Markaa sida xalka uu ku imaan karay waxay ahayd, maadaama ay jiraan munadamaad oy caalamulislaami ay ku midaysan yihiin, sida Raabitat alcaalam alislaami ama Munadamat almu'tamar alislaami, dowlad kasta oo islaami ah ama shacbi kasta oo islaam ah meeshaas waa ku jira oo waxba u matalo. Marka in laga dhiga xilka la siiyo Munadamat almu'tamar alislaami ama Raabitat alcaalam alislaami, in xilka iyada loo dhiibo oo dad kasta ay dad ka matalaan oo ay marka ayaga ay mutaabiciyaan, caalamulislaami ay ku yeeshtaan maqaraad, ay ayaga bishii raadiyaan, markay ayaga go-aan ka gaaraan bishii inay dhalatay, qoladaas oo dhan oo isku waqtiga ah waa u dhalatay ama muslimiinta oo dhan waa u dhalatay inay yidhaahdaan oo lawada qaata bay ahayd. Marka tii weli lama gaarin, dad baa xaawilay, welina layskuma wada waafaqin oo mushkilada sideedii bay qaa'im tahay ilaa xalka laga helayo. Nin kasta wuxuu ku qasban yahay dowladda uu ku dhex nool yahay waxay iclaamiso, liannahu saas haddii aan la dhihin oo la yidhaahdo qof kastoo shacbi muslim ah meeshii kula raajaxsan raac, qoladaas xalay iclaamisay, qoladan kale habeen dambo, waxaa ka laasimi lahayd halkii beled in haddana laysku khilaafo. Marka waxaa ka khayr badan bal qoladaana si un ha u wada qaadato, qoladaas kalena si ha u qaadato, intii qof qof loo kala tegi lahaa ay qolofdan maanta dukan lahayd, birina qolo kale ay dukan lahayd, maalinka saddexaadna qolo ay dukanayso. Hadda Bakistan iyo Iiraan iyo marka qaarkeed faariqa u dhexeeya laba maalmood weeyaan. Marka arrintaas waa laga wanaagsan yahay. Marka in sidaa loo inanka wada shaqayno sidii dadkii isku waqti ah inay wada qaataan, xil annaga noo yaalla waaye. Nin kastana wuu rabaaye, weli taladii un baan aan dhammaystirmin.
Marka nas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yucajila bidalika, inay ummadoo dhan maalina isla soomto, sidii nebigu yiri: asawmu yowma yasuumu nnaas waaladxaa yowma yudaxi nnaas. Ummadda islaamka o dhan inay wada soonto, hal marna wada anfurto, ay soo wada xajiso, waxa weeyaan waxdadii bay wax ka matalaysaa. Aan u soo laabanno qofka muslimka ah inuu oo mu'minkaa Ramadaan si ugu faa'iidaysto inuu jadwal dhigto. Waxaanu leenahay sidaas kownkan dhan baa wuxuu ku dhisan yahay, waa jadwalaysan yahay. Waxaa Ilaahayna sidaa u yeelay isbeddelka koonka ku dhacayo. Nin kasta oo muslim oo Ilaahay inuu caabudo rabo, isbeddelkaas inuu ka faa'iidaysto, waqti kasta cibaadada ku munaasabaysan inuu qabsado yaa loogu talagalay. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo arrintaa ka hadlay: wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara wa araada shukuura. Ilaahay waa Allaha habeen iyo maalin kownka u kala bedelay oy isdhaafayaan, habeenaa imaanaya, maalin baa ku xigsanaysa, habeen baa kusii xigsanaya. Ilaahay wuxuu saas u yeelay labadaas inay isdhaafaan liman araada an yadakara, Ilaahay ninkii inuu xusa doonayo inuu ka faa'iidaysto, aw araada shukuuran. Marka isbedelkan habeen iyo maalin waxaaba looga gol leeyahay waxa weeyaan inaad cibaadadaadii aad uga faa'iidaysatid mid kastaba waqtiga ku munaasabaysan. Sidaas oo kale qamarkan ama dayaxa ama bisha naba si u yaqaano, waxa weeyaan bil dhan habeen kastaba meel buu kusoo hoyanaa, sibuuna u yaallaa. Mar waxa weye hadduu dhalanayaa, mar wuu yaryahay, mar wuu sii weynaanayaa, mar halkan sharqi oo galbeed wuxuu kaa jiraa bari, haddana galbeed buu kaa marayaa. Asigayaaba waxa weeyaan taariikh la akhriya ah. Wuxuu Ilaahay saas u yeelay waxa weeyaan in laga faa'iidaysta bisha maraaxilka ay marayso, in wakhtiga lagu dabdisto, lagu ogaado. Markii Ilaahay uu yiri: wayas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Nabi Maxamedow, bishaan bay ku weydiinayaan iyo xaalaadka ay marayso, maxaa uu sababa markii ay ku yidhaahdaan, waxaad ugu jawaabtaa mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Dadka Ilaahay ugu talagalay bisha inay wakhtiyaashooda iyo taariikhdooda iyo cibaadadooda ay ku calaamaystaan. Marka waxaan wax iska socda ma aha, hal maalin baaqan mayso. Taariikhdan kaloo gaaladoo miilaadiga la yidhaahdo maanta hadday dhunto wax oo tusinaya ma jirto. Haddii laakiin bishaan caawa aan garan weyno, 14-aan la joogaa ma 15-aan la joogaa, oyba dhigta ayba dhacday inay naga dhunto annagoo tuulo joogno, biri bay haddana halkaa ka soo baxaysaa. Kow haddana waa la qabsan karnaa, way isasaxaysaa ninkii ka khaldanto. Taa waxaa ku soo xigo cibaadaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jiday kulligeed waa waqtigaysan tahay. Waxaan nagula farad yeelay wax la yidhi salaad iska dukada, xaj iska xajiya, soon iska sooma la yidhi oo iska furan ma ah. Salaad dukada waqtigaas dukada, soon dukada bishaas, soon sooma bishaas sooma, xajka waqtigaas xajiya. Waqti cibaado kasta waqtigeeday hore u wadata. Xataa taacaadka badigeed oo mutlaq oo manduubka oo sunnada xataa waa waqtiyaysan tahay. Wax yar baa waxaa la yidhahdaa cibaada mutlaqa. Marka hadda salaadii ka soo qaado, fiiri, subaxa waqti galou leeyahay, waqti uu ka bax buu leeyahay, waqtigaas waxaan ahayn laga aqbali maayo. Duhurkii waqti uu galo buu leeyahay, waqti uu bax buu leeyahay, casirka, maqribka, cishii, sidaas weeyaan. Marka inaad ugu dayatid la rabaa Ilaahi subxaana wa tacaala waqtigaasuu kugu qiimeey. Zakadii adiga waqti bay kuu leedahay, maalinkuu lacagta ay ku soo gashay iyo maalinkay 12 bilood kuu dhammaato, inta kaa waajibayso, waqtiga ay kugu waajibayso, cidda ay u waajibayso, intoo dhan waa xadidan tahay. Waxaa lagu barayaa jadwalada adduunyada, fawdo ma jirto. Sidaas oo kale xajkii wixii oo dhan cibaadada ugu qaado. Marka waxaan u jeednaa, maadaama annagoo dhan aan nahay dad muslimiina, diinteennana ay sidaas wakhtiga ay u jadwalaysan tahay, waxaan u jeednaa annagana inaan ka faa'iidaysanno oo cibaadada nagala rabo oo aan doonayna awqaada qiimaha badanna inaan samaysano. Waqtimaad Qur'aan akhrinay, waqtimaad tasbiixsanay, waqtimaad maxaan ku idhaha tahliilsanay, waqtimaa inaad waqti u samaysatid. Yacni Qur'aankii mathalan waxaa tiri 3 jusaan maanta akhrinayaa, ma hal mar baad akhrinay, ma wada qaybinay, sidee baad u akhrinaysaa? Marka waa ina jadwal kugu qoran min tuluuci alfajri laga bilaabo ilaa tuluuci alfajri kadaba laga gaaro inaad weja jadwal qodatid.
Ood qoratid jadwalkaas. Marka waktiga aad hurdayso, waktiga aad wax cunaysid, waktiga aad shaqadaada aadaysid, waktiga aad cibaadada fulaana aad qabanay, waktiga cibaadada fulaaniya aad qabanay, inay kuu jadwalaysan taha la rabaa. Lianna waxaan saas u leenahay, naftaada haddaad u dhaaftid waxay rabtaa inay qabato, waxaad arkay waktigoo dhammaaday waxbana aadan qabsanin. Marka hadhowti waxay noqonay Ramadaankii markii uu dhammaaday calaacalle inaad bilowdid. Waa laga fiican yahay sidaas ayada. Waxaa aan kugu darayaa inaad daacada aad kari kartid maanta oo aad samaysan kartid. Fursada maanta aad haysid furso weligeed jiri doonta ma ah. Maxaa yeelay waxaa dhici karto inaad beri jiratid oo waktigii oo qiimaha badnay uu ku soo maray aadan cibaadaysan karin. Waxaa dhici karta in shawaaqil dunya, shaqooyin aad adag oo aadan ka baaqi karin, noloshaada ay ku xiran tahay, inay kugu sallidanto. Waxaa dhici karto duqnimo inay kaa daba timaado. Marka maanta oo aad tahay maalin aad caafimaad qabtood cibaadada qaba karto, waa fursa aad u qiimo badan aanan soo laablaabanayn. Walidaalika nabiga waxaa ka ansaxay inuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intay shan kale kugu imaanin. Shantii waxaa ka mid ah oo ka faa'iidayso lagu yidhi faraaqaka qabla shuqlika, intaadan shaqo haynin oo aad maanta faraaq tahay ka faa'iidayso intaadan shuqul aadan gelin. Wa sixataka qabla saqamika, intaadan jiranin ka horna caafimaadkaada ka faa'iidayso. Wa shabaabaka qabla haramika, 20 jirnimadaada awooddaada fiiri. Dadka markii ay 70, 80 ay gaaraan, cibaadadii xataa ma kari karaan, qur'aankii ma akhri karaan, qiyaamu leyl ma istaagi karaan, soonkii gaajadiisa wuu ku dhibaa. Qofka hadduu da gaaro xataa soonka inuu soomi waayaa dhici karto. Marka ka faa'iidaysaa lagu leeyahay. Wa fii saxiixi Albukhaari: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaasi, asixatu walfaraaq. Nebigu wuxuu yiri laba nicmo dadka way ku kadsoomayaan, siday tahay ayagoon uga faa'iidaysanay dhaafayaan. Waa maxay? Asixatu walfaraaq, caafimaadka iyo faraaqa aad haysatid oo hadda maanta wax ku mashquuliya aadan lahayn, markaadan guursanin, masruuf lagaa rabin, shaqa aadan bilaabin, lamid ma tihid markii intaasoo dhan ay wax kaaga yimaadaan. Waxaa kuusii dheeraade adduunyada wakhtigeedaaba iska gaabanba. Nebigu markuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariibun ow caabiru sabiil, adduunyada waxaad la mid noqotaa ood ka soo qaadaa nin dhul asiga aanan aqoonin joogo oo kale. Maanta diyaaradaa ku qaaday wadan aada weligaa tegin bay kugu dejisay, xaalkaada soo noqonaya. Ama waxa weeya nin caabiru safiilin, waxa weeyaan jid marayo oo kale suu yahay. Walidaalika Ibnu Cumar markuu arrintaas nebiga ka maqlay yuu dadka nasiixa u soo jeeday, wuxuu iri: idaa amsayta falaa tantadir asabaax wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Haddii aad galab aad gaartid, subaxi inaad gaaraysa ha ku tashanin. Haddaad subaxi aad joogtana, galabta inaad gaari ha ku tashanin. Wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Waxaad u qaadataa buu iri caafimaadkaada maanta ka faa'iidayso, adigoo oo uga faa'iidaysanaya wakhtiga jirada kugu imaan doonto, intayna kugu imaan horteeda ka faa'iidayso, intaad nooshahayna intaadan dhimanin uga faa'iidayso. Marka waxa weeyaan waxaa khasaaraha Ilaahay subxaanah wa tacaala inuu cumrigaada dheereeyey 60, 70, 50, 40 uu ku gaarsiiyey oo haddana aadan waxba ka faa'iidaysanin. Waxa weeyaan wax oo hadhowtu Ilaahay kugula xisaabtami doono. Fi xadiidi Abi Hurayra cinda Albukhaari: acdara Allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana. Xadiidkaas Bukhaari uu wariyo saxiixa ah, wuxuu iri Ilaahay nin cudurdaar waa uu dhammaystiray ou cumrigiisa dib u dhigay ilaa 60 uu ka gaarsiiyey. Wax kaloo ku calaacala ma jirto. Lowlaa akhartanii, Ilaahu haddaad dib ii dhigi lahayd waa ka faa'iidaysa lahay. Wakhti aad tiraahda calaacal kuuma harin, wakhti waa lagu siiyey ilaa 60 sana lagu gaarsiiyey. Wixii aad ku qabsan weysa 60-ka horo kadib aan ku qabsan lahay, ilaa cumriga maxaad iigu dheeray weyse? Waa calaacal macno aan keeni karaynin waay. Walidaalika Ilaahay wuxuu iri: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Fiiriya, Ilaahay wuxuu leeyay cumri miyaana idiin siinin qofkii uu kuwaana qaado karo. Wajaa'akum annadiir, Nebi Muxamed ama nebigii adiga diinta kuu sheegayna waa kuu yimid, cumrigii iyo caqligiina waa lagu siiyey.
Marka haddiid ka faa'iidayso wayso, nebigana wax ka maqli weyso, cumrigaadana caqligaada aad ku laaban weyso, yaad eedaysaa. Markaa qaar yar oo mufasiriinta ka mid ah waxay yidhahdeen wajaa'akum nadiir, wajaa'akum nadiir waxaa lagala jeedaa qowlka labaad, qofkii inay cinro madaxiisa qabsato, kan horaa raajix ah. Laakiin qofka markii uu cinroobo, haddiiba caqli iyo waanaqaad laga waayo, goormaa laga sugaya? Adduunyada waxaa ugu xunbaali nin weyn oo sidii carruurta u dhaqmay iyo nin yar oo nin weyn oo oday iska dhigayo. Waxa weeyaan tilaab aan ahayn buu qaadaya, waa qaab daran yahay. Marka waxaa lagaa rabaa caqligaada inaad la xisaabtantid oo kulamaa ay sana kuu korodho inaad ku laabatid, maxaan ku yidhaahdaa, caqligaada oo aad markaa aad cumrigaada uga faa'iidaysid inta yaroo ka hartay. Marka waxaan u soo laabanaynaa Ramadaan. Waxa layska rabo waa badan yihiin, wixii layska raboo dhan cid qaba kartana ma jirto. Marka intaas adiga aad ka qaba kartid, hadda Qur'aan haddaad tirahdo waan akhrinaya, kullama aad akhrisid waxbaa kuu sii dhiman. Marka maxaa aad qaban kartaa? Imisaad Ilaahay baryi kartaa? Goormaad tasbiixsan kartaa? Marka wixii oo dhan waxa weeyaan wax jad oo badan weeyaan, wax oo aad dhamayn kartid ma ah. Tii ayadii ahayd baa lagaa rabaa inaad bilaawdid. Sida aad cibaadadii isku mid maaha, waa kala fadli badan tahay. Habeenkii iyo maalintii awqaadeeda waa kala fadli badan tahay. Marka sidee baad u beeqaamsanaysaa cibaadada teeda ugu qiimo badan? Inaad ku aadiso awqaadda wakhtiga ugu fiican. Waxa inta laysku dhaafay intaas weeyaan. Waxaa laga yaabaa wax badan inaad qabatid, nin kale oo intaad qabatay wax ka yar kaa qabsaday inuu kaa ajir badiyo. Lianna waxa weeyaan cilmi laguu sheegaya macnihiisa waxa weeyaan shay kasta wakhtiga uu munaasibka yahay si ugu qiimo badan yahay loo faa'iidaysto. Mathalan habeenkii hadda inaad awalka ka dukatid, inaad aakhir ka dukatid isku mid ma ah. Faradkii Ilaahay nagu farad yeelay oo salawaadkan isku ajri ah, subxiga wax la mid ah ma jiraan, wahaakada. Marka inaad fiirisid baa la doonaya. Dadkii Ramadaankii waxay u arkaan, hadda waan kuu sheegaya oo jadwal la'aanta waxay keento, qofkii wuu imaanayaa Ramadaanka, habeenaka uu soo galo caatifaa qaadayso, maasha Allah. Saddexda habeenoo hore waxaad arkaysaa masaajidka waa buuxsamaa, meel taraawiixdii lagu dukada ma arkaysa. Habeenka afaraad dulduleel baa bilaabanaya. Marka habeenka sagaalaad tobanaad la gaaro, hal saf iyo laba safaaba lagu soo haraya. Dadaaba waxay u arkaan cibaado waxa oo Ramadaan ayba tahay in loo qabto, haddiiba aniga taraawiixdii soo dukada, Ramadaan xaqiisa waaba gutayba. Oo waa markuu soo laabto hawlihiisa kaleu iska galaya, cunid iyo sheeke iyo maanta dhan khalaas. Aniga wuxuu ku leeyahay faradkiina waa dukaday, taraawiixdiina imaamkaa loo tukado, Ramadaan xaqiisa waaba iska dhameyba. War saas ma aha, daacaad badan baa jirto. Marka intaan hadda daacaadkaas u gelin, waxaan rabaa bal salaada subxeed laga bilaabo ilaa salaada subxeed oo kale laga aado, wakhtigaada qaybso, jadwal dhigo, cibaadada aan kaaga sheekay doono markaa khaanaadka kala gilgili insha Allahu tacaala. Muxaadarada soo socotaa waxaan kaaga hadli doonaa daacaadka way badan tahay, laakiin kuwooda ugu sii qiimo badan yaan kuu sharxi doonaa. Marka ayagaas marka jadwalayso oo Qur'aan ha noqoto, tasbiix ha noqoto, duca ha noqoto, ictikaaf ha noqoto, wakayta wakayta ha noqoto. Marka waqtiyaashii u kala qaybi. Haddii marka aad waqti u dhigatid, waxaad og tahay maalin kasta inta kuu dhiman, waxba kaa dayacmay maayaan insha Allahu tacaala. Wabillahi tacaala towfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.